Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: Amaarada oo ka cadhootay Abiy Axmed oo amray inaan la gelin Maqalle, Farmaajo iyo Rooble oo mar kale laysaga carro qaaday, iyo ra'iisul wasaaraha oo ku adkaaday dagaalkii maanta, wiil Soomaaliya oo maxkamad lagu taagay gowraca xildhibaan baarlamaan, mudanayaasha dowladda hoose ee degmada Burco oo ay ka dhex solatay, dowladda Isbayn oo xeebaheeda ka mamnuucaysa tubaakada iyo buuriga, Somaliland iyo Imaaraadka oo kala qaytay heshiis cusub, iyo Qorlugud oo looga dhaaminayo dadka abaaruhu halakeeye iyo maamulka gobolka hofooda geliyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan adeenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqaqamin, ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo adii dahab roganayso, ka sarrifo 72 43 3. Dowlad deegaanka Xabashida ayaa sheegtay inay aad uga xun yihiin ulajeedka ay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya uga gabangaabsatay siday gundhada isugu tuuri lahayd magaalada Maqale ee magaala madaxda qoomiyadda Tigree. Waxay sheegeen inay taasi tahay Abiy Axmed oo u turaya fallaagada TPLF, balse aanay yeeli doonin. Waxay sidoo kale amaaradu bitiyeen inay u fadhiyaan mag dharaareed iyo diyo laga siiyo wixii ay gaarayucunta Tigree ka geysteen deegaamadooda, maadaama ay dad iyo dunyaba ka dhigeen in joogta iyo in jiibta. Sidani waxaa sheegay afhayeen u dibinjaaqay warsidaha warka ee afka qalaad lagu dhaho The Reporter, isagoo intaa ku daray inay dowladda dhexe, gaar ahaana ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Damaqa Makanuun, ay u gudbin doonaan codsiga magdhowga ay rabaan. Wuxuu sheegay in khasaaraha haanraawe ee ay gabraaratada TPLF ka geysatay deegaanka Amaarada, taasoo uu biniixiyey inay qaadan doonto xilli laga soo kabto ku dhowaad 30 go' cala xaaliya. Wuxuu sheegay isagoo sii wada calaacalkiisa inay TPLF meelna aanay dhaafin oo ay dhammaan warshadihii cagta mariyeen, taasina ay tahay sababta ay u dalbanayaan Xabashidu in la gudagalo Maqalle si ay halkaa uga dhacdo lugta lugteedii oo loogu geysto waxay dadka badeen. Arrintani ayaa timi kadib markii ay dowladda Itoobiya oo ka baqanaysa duulka reer Bogox ay soo saartay amar kama dambaysa oo dhigayay inaanay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi aanay tallaabo hore uga qaadin halkay gowdidaan oo aanay dala qodhan dhulka Tigree. Isaguna Korneel Tasidgaan oo ka mid ah saraakiisha xoogga Tigree ee dagaalka hogaaminaya ayaa wax laga weydiiyey in balanbaalisaha cirka wax ka duqaynaya ay soo dedejiyeen inay 400 oo geedi dib uga guuraan, sidoo kalena isaga baxaan dhulka Amaarada iyo Anfarta, maadaama ay taag iyo tukuri waayeen inay wax iska caabiyaan, sidaana looga golroonaaday. Wuxuu ku jawaabay korneelku inay fiidmeeraha aan cidina shookaanta haynin ay qayb ka yihiin jabka soo gaadhay, balse ay weheliyaan arrimo kale oo aanu shadda sheegi doonin. Ugu dambayn, war yar oo si diniiq leh uga soo baxay fallaagada TPLF ayaa lagu sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin nabad taagwaa oo danigeyeysiisay, balse ay itaalka go'aan ku gaadheen inay dagaalka sii wadaan. Qoraalka ay soo saartay fallaagada TPLF ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Dowladda dhexe dagaallo horleh ayay ka bilowday koonfurta gobolka Tigree, halka Eritreyana hubka culus waqooyiga Tigree ay ka garaacayso. Sidaa daraaddeed waxaanu sii wadi doonaa halganka aanu ku jirno. War-saxaafadeedka ay soo saareen duulka Tigree ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda dhexe ay sheegtay inaysan Tigreega geli doonin, islamarkaana ciidamada militariga amar lagu siiyey inay halkaasi ka gabangaabsadaan. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Isbayn ayaa sheegaya in dalkaasi uu khaati ka taagan yahay buuriga la qiijo ee la nuugo, gaar ahaana goobo cayiman oo loo tamasho tago. Dowladda Madrid ayaa dhayda ka caddaysay xeebaha dalkaasi inay dhinteen kadib markii uu dhibaato u keenay hadhaaga sigaarka la qiijiyo oo ay dadku ku aasaan markay xaraarad baxaan ciidda badda agteeda. Waxay sheegtay in kalluunkii baddu uu ku sumoobay hadhaaga sigaarka ah oo marka baddu soo carido ay biyaha ku darto, inkastoo la sheego in biyaha baddu ay wax kasta oo bakhtiyaba soo tufaan. Warku wuxuu intaa ku darayaa in xukuumadda Madrid ay tallaabadan uga dan leedahay sidii ay u badbaadin lahayd xeebaha loo soo dalxiis tago ee dalkaasi oo u dhow in buuri sigaar iyo haash biiray u buux dhaafiyo. Dhammaan dalal badan oo ku yaalla carre edeg ayaa fidhaab ka taagan sigaarkii ay markii horeba birqalaxdoodu suubisay, taasoo iminka ku noqotay iyo haraggeeda igaga celiya. Waxay amar ku bixisay inaanay dhici doonin qooriga badda oo sigaar dambe lagu nuugo si looga hortago caafimaadka iyo saxada beesha dalkaasi. Dhinaca Soomaaliya, sida uu maalmo ka hor idiin sheegay Taar TV, waxaa xurguf iyo hurgumo xooggan ay ka dhex xoogantay raggii dhowaan laysu manaqateeyey ee Rooble iyo Farmaajo.
Labada nin ayuu murankoodu ka bilaabmay kala riixashada hoggaanka iyo maamulka doorashada. Roble ayaa la sheegay inuu hor istaagay in la meel mariyo wambar baarlamaan, kaas oo uu soo muuraduugay ama uu soo xabaadhay taliyaha hay'adda xuraanka ee NISA. Farmaajo oo daba ambuulan ama dabada uu ka soo xurbinayo ninka gungumaha ah ee Fahad Yaasin ayaa ka hor yimi in la is hortaago xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah dadka loo haysto dekanada bilcantii NISA qalatay ee Ikraan Tahliil. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa oodaha soo jabsaday muranka labada dhinac, iyadoo laysu adeegsaday ciidanka qaranka iyo warbaahinta dowladda oo labada dhan la kala safatay. Waxaa haddaba xaajadu ay dubur hawd ka xushay kolkii uu Farmaajo xalay la soo guday qoraal uu ku iclaamiyey dagaal hortii, islamarkaana uu ku kala tuurayo wixii jiray. Farmaajo ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey inaanu gebi ahaanba irba duub gelin teer iyo intii uu xilka lagu cucubay, islamarkaana uu ka dibadyaaloobay hawshii doorashada ee loo igmaday. Wuxuu Farmaajo sheegay in dalku qas cagaha la galay oo loo baahan yahay in laga samata bixiyo, isagoo ku baaqay shir qaran oo lagaga tashanayo waxa taagan ama soo socda, taasoo ka dhigan in ra'iisul wasaare cusub lasoo magacaabi doono. Hadalka Farmaajo oo u muuqday mid malagii galay oo quus iyo kabala'aan ah ayaa lagu faray madaxda dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan shir degdega. Farmaajo ayaa wuxuu dalbaday in la joojiyo doorasho ku-sheegta hadda laga malaqboodhinayo ceelka Xamar. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha la duray ee Rooble oo isna gadiidkii maanta soo tuuray waraaq faytaansan oo isugu jirtay garnaqsi iyo awood muujin ayaa sheegay in Farmaajo yahay horar doonaya inuu boobo doorashada soo socota. Ra'iisul wasaare Rooble wuxuu sheegay inaan sinaba loo ogolaan doonin inuu Farmaajo booli ku qaato doorashada, wuxuuna isna dhankiisa madaxda maamul goboleedyada u soo jeediyey inay dhegta ka huwadaan amarka Farmaajo oo ay isugu yimaadaan. Wuxuu ku sheegay tashi qaran oo lagaga arrisanayo xaajada hadda lugta fidisatay. Markii ay halkaa heetinayso talaafaraha ka haaday, waxaana bilaabmay dagaal shaasheed noociisu ahaa matag meelaad ku wadda kuguma simo. Warbaahinta dowladdu dambaabto ayaa laga tuuray kooxdii ka socotay, iyadoo laga geesiye gafuuray, islamarkaana looga jadeer wacay in quraaradaha la iska arko iyo idaacadda Muqdisho laga dudubiyo war kastoo ka yimaada dhanka Farmaajo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha amniga ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa isaguna amray inaanu dalka ka bixi karin, islamarkaana aanu meel u socdaali karin taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir, kaasoo ka mid ahaa dadkii aabbaha u ahaa dagaalkan xeeladeed ee amanka bilaabmay. Cabdixamiid ayaa loo haystaa inuu ra'iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobay dhul ciidanku leeyahay oo ku yaala xeebta Liido. Waxaa sidoo kale uu Rooble wambaradii u kala dooriyey ama isdhaafdhaafiyey labada wasiir ee kala ahaa gaashaandhigga iyo garsoorka. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa loo handaabiyey docda wasaaradda garsoorka, halka wasiirkii garsoorka Cabdiqaadir Maxamed Nuur isagana loo dawiyey wasaaradda gaashaandhigga. Sababta labadan wasiir la isu weydaariyey ayaa lagu sheegay inuu Rooble ka shakiyey ama daniyey wasiirka gaashaandhigga oo loo tuhmay inuu u dusay geesta kale ee Farmaajo kaga soo jiro Jarateega. Dhinaca kale, waxaa iyaduna bilaabantay in lala kala sabto labada dhinac, tiyo midooda murashaxiinta iyo maamul goboleedyada Soomaaliyana ay dheegga kala saareen dhinacyada ay ka dhex tolatay. Dowladaha Puntland, Jubbaland iyo guddoonka aqalka sare ayaa taageeray in Rooble yahay kan garta leh, iyagoo dhayda ka caddeeyeen isaga loo daba fadhiisan doono wadista doorashada. Iyaguna midooda murashaxiinta Soomaaliya oo maanta warbaahinta u dibinjaaqay ayaa sheegay inay taageersan yihiin ra'iisul wasaare Rooble, waxayna nacdiir daba qaadeen Farmaajo oo ay ku tilmaameen inuu hamuuqaba inuu boobo doorashada. Docda kale, oo shacare edeg ee uskaga iyo dhowrtada kusoo yuubta Soomaaliya ayaa kulan sheedaaraga la qaatay iyaguna ra'iisul wasaaraha diriirtu oo ku furan tahay ee Rooble, iyagoo u muujiyey taageero iyo isgarabtaag. Dagaalka hadda hilayga tuuray waxaa maanta gacanta sare yeeshay sida la arkayay ra'iisul wasaare Rooble oo helay taageerayaal fara badan, halka aanu Farmaajo helin cid la dhinac ah marka laga reebo ninka lugta ka heetiya ee hebelkaa Lafta Gareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la naawilayaa inay war soo saaraan Qoorqoor iyo Guudlaawe, kuwaasoo iyagu wax ka bedeli doona dheesha hadda dhanka u janjeedha ee hayska yeelatay iyo hadhuurinta lagu hayo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca Somaliland, wafdi maamuuskoodu sarreeyo oo ka socday dalka Yuhuuddu dambaabto ee Israa'iil ayaa la sheegay inay soo gaadheen Somaliland, gaar ahaana ceelka Hargeysa. Wafdigan oo badi aan laga warqabin ujeedka safarkooda ayaa la kulmay qaybo kala duwan oo ka mid ah madaxda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyaddan Muuse Biixi Cabdi. Warar dacogaysi ah oo si manaqata ah ku soo galay Taar TV ayaa biniixiyey in laga wada hadlay howlo badan oo ah ka mid yihiin iskaashiga labada dal iyo isku soo dhowaanshaha labada dowladood ee Hargeysa iyo Tel Aviv oo beryahanba isu soo baxsanayay. Wafdiga ayaa la sheegay inay la ashqaraareen horumarka ay Somaliland gaadhay iyo weliba nabadda taalla. Waxaa la sheegay inay sidoo kale fooda geliyeen marsada haabada magaala xeebeedda Berbera oo la sheego inay ka mid ahaan jirtay goobo badan oo Yuhuuddu ka degi jirtay geeska Afrika. Wafdiga ayaa sidoo kale soo qoolaaliyey goobo taariikhi ah oo Yuhuuddu ka dhistay isla Berbera. Waxaa la sheegay inay wafdigan Yuhuudeed ceelalyow yihiin wafdiyo iyo weliba biyo culus Labada dhan ama labada dal ay ciyoon isdhaafsan doonaan, iyadoo la sheegay inay Yuhuuddu cabuur doonyaqaad ka furan doonto ceelka Hargeysa. Dhinaca kale, xidhiidhkan loxoska ah ee u furmay Somaliland iyo reeraha Yuhuudda ayaa la xaqiijiyey in laga soo dhiraandhiriyey docda dowladda Maraykanka oo iyadu waayahanba aad u wadata Somaliland. Xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ayaa hadda maraya heerkiisii barisamaad, sida uu bitiyey Samuel Ramani oo ah nin ka faallooda arrimaha siyaasadda carre edeg, hayb ahaana tacdhiga Israa'iil, sidoo kalena ka mid ah weriyaasha hunaafadha tabta iyo xeeladda dunida. Qoraal uu kusoo girgiray boggiisa Twitterka ayuu ku sheegay in wafdigani Hargeysa yimaadeen maalmo horteed. Maraykanka ayaa hore ugu shaqeeyey xidhiidh ay yeeshaan Taiwan iyo Somaliland, kaas oo ay labada dalba mahadiyeen. Haddaba ugu dambeyntii, xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ayaa la qabaa inuu noqon doono mid soo dhoweyn doono aqoonsiga ay Somaliland guculo orodka ugu jirto una tafaxaydan tahay 30-ka guus, taasoo ay u jeel qabto. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Abu Dhabi ee jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in Somaliland iyo shirkad laga leeyahay dalkaasi ay heshiis dhawaada ku kala duugteen. Wakaaladda Madbacadda Qaranka iyo shirkadda Expert Group ayaa la sheegay inay kala qayteen in labada dhinac ay gaar ahaana docda shirkadda Imaaraadka Carabta ee madbacadda Somaliland ka caawiso ama u yegleesho daabacaadda ama soo saaridda xaashiyaha sirta ah ee dahsoon, sidoo kalena qarsoodiga ah ee dalka. Sida uu boggiisa hore kusoo gasangeeray mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Imaaraadka Carabta, waxaa la kala seexday in Imaaraadku maalgeliyo qayb laxoose oo lagu biirin doono wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland. Maarayaha guud ee wakaaladdan Maxamuud Raaga Ibraahim oo ku sugan ceelka Dubay ayaa heshiiskan la qaytay shirkadani laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee Expert Group, taasoo la filayo inuu wax weyn ka taro arrimaha daabacaadda ee dalka. Waraaqaha ay shirkadani soo saari doonto ayaa noqonaya qaar aan la arki doonin waxa ku qoran si la mid ah dalalka carreedeg. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay tallaabadani qaado, taasoo maareeya Maxamuud Raage ku tilmaamay horumar weyn oo Somaliland gaadhay, taasoo ay kaga tallaabsatay dhinaca soo saarka daabacaadda iyo waraaqaha sirta. Isaguna Cali Xarbi Cali oo dhiig ahaan Soomaali Maxamed ku abtirsada, dhalasho ahaana haysta tafaranji ee Ingiriiska, ayaa la horkeenay markii koowaad geedka garta lagu noqo oo ku yaala ceelka London. Cali ayaa loo haystaa in uu 15-kii bishii Oktoobar mindi raawisa ku kirkiray xildhibaankii rogcadaaga ahaa ee David Amess, waxayna garsoorka xaajada u toogahayay dhagaha u raariciyeen qolyaha xeer ilaalinta oo eedo ay daba qaadeen wiilka yarhaanta girgirkeeda soo saaray. Xeer ilaalinta ayaa Cali dusha u saartay inuu yahay ninka laysaga soo dhigay xildhibaanka aakhiro aaday iyo weliba inuu indhowaalaba falkinayay ama ku fooganaa xog raadin dhanka internetka ah oo ku olog lahayd inuu dad kala galaafto ama ka barto sida wax loo gabanwaro. Xeer ilaalinta ayaa Cali ku dacwisay in la hayo tibaaxo cad oo ah inuu baadhayo goobo dagan oo la weerari karo, kuwaas oo ay ka mid tahay xataa xarunta baarlamaanka ee Britain. Geestiisa Cali oo hadalka loo furay ayaa laga soo tigsiin waayey inuu wax qiraal ah ka dhiibto hawsha dhalada loo saaray, wuxuuna ku dhaartay oo kitaab baallaha ku jiray inaanu isagu dilin xildhibaanka loo haysto oo aanu gelin dhiigga ninka qalaad. Guurtida garta naqaysay oo isu dhegaysatay labada dheeg ayaa go'aamisay in Cali shookiga dib loogu diro, islamarkaana halkaa lagu hayo tan iyo kaliisha soo socota. Cali Xarbi Cali oo 25 jir ayaa la sheegaa inaanu wax luga ku darsan jirin kooxaha, waxaynaba isaga oo iska ahaa barbaar dhallinyaro ah oo aan shido badnayn. Hase yeeshee mar keliya ayay fajicise noqotay kadib kolkii lasoo wariyey inuu dhegta dhiigga u daray ninka la odhan jiray David Amess oo ahaa xildhibaan soo quturnaa 38-ku baarlamaanka Britain. Ugu dambeyntii daawada, guddoomiyaha laxooska ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa u kabayladay inuu kormeer iyo kuurgal ku sameeyo qaar ka mid a deegaamada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Nasteex Maxamed Cabdilla ayaa socod wutiigiisa ku gaadhay dhulka abaaruhu halakeeyeen, gaar ahaana kuwa laga dhaansanayo iyo kuwa loo dhaaminayaba, sida deegaamada Sool joogto, Meygaagle, Qorlugud, Balle Calanle iyo Coodanle. Socdaalka guddoomiyaha waxaa ku wehelinaya saraakiil ciidan oo nabadda u toogahaya, isduwayaal ka mid ah wasaaradaha dowladda sida isduwaha beeraha, isduwaha biyaha, isduwaha caafimaadka, isduwaha arrimaha bulshada, isduwaha hay'adda barakacayaasha, maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo xogayaha gobolka Buuhoodle. Waxaa la arkayay dadka deegaamadaasi oo si diiran u qaabilaya wafdiga ka soo hangagaaray gudaha magaalada Buuhoodle, iyagoo uga xog warramay sida dalka lagu yahay, halka naq soo joogo abaaraha iyo weliba oodalululka taagan, nabadgelyada, ciidda hayaanka isdhaafaysa iyo weliba sida loogu geedi yahay hadba meesha biyo ama baadle. Dadku waxay sheegeen inay si fiican u soo dhoweeyeen dadka soo doolay ee abaartu waddo iyo oomanaha ama dhaanka biyaha doonaya. Arrintaas ayay mas-uuliyiintani uga mahad celiyeen dadka deegaamada ay fooda geliyeen, kuwaasoo uu guddoomiyaha gobolkaasi ku majeertay gobonnimo ay u lahaayeen abiyaawow dadka Soomaalidu. Intaa warranne waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiisa kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba Qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena suubanaa, nabadgelyo, nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.